Madaxweyne, deenteyda xillidaa bixisaba horta waa kugu leeyahay. Deenteyda maarto waayo waan kugu leeyahay saacaddaa bixisaba. Maalin adduunyo iyo maalin aakhira waan ku sugaa.
Lacagaan ku bixisho ma awoodo. Maanta markii la isoo barkiciyo alaabta ila jijibiyeen, ilmaha baan ku badbaadsaday, joodariyaasha, jiingadihii, wixii dhamaa waa la xasuuqay.
Annaga wixii kale culays ay nagu tahay, ilmaha caanahoodii aan kari laanahay, dugsigoodii, wixigoodii dhan, noloshaannadii waxay ku jirtaa, noloshaannadii ciriiri ay ku jirtaa, ciriiri ay ku jirtaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanti wacan asxaabteena sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Waxaad leedahay haddii maalin intahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay wanaagsan, meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhdana ku beegan tahay 4ta bisha koowaad 2025-ta. Maalmahan dambe ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho ku nool, dhibaatooyin badan ayay sheeganayeen. Aad iyo aad ayay dhibaatooyin u sheeganayeen, barakac iyo burbur iyo hanti la dhaco iyo boob la sameeyo ayay aad aad iyo aad uga cabanayeen. Shacbigan Soomaaliyeed waxaa marka hore inaan xasuusiyo, waxaad gacantaa ku samaysatay inaad ummad ku eedid maahan. Yani mar aad gacantaa haddii qalad aad ku gashay, qaladkaas adiga gacantaa ku gashay inaad dad kale ku eedid malahan. Tusaale haddii aan kaaga soo qaadano, bersamaadkii 3 sano ka hor dowladdeena Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa nin muwaadin ah, jecel in waddankiisa kor u qaado, raba in ummadda Soomaaliyeed ciriiriya ku jiraan ka saaro, una gudbiyo bashbash iyo barwaaqo, dowladnimada gaarsiiyo. Waa tii aad aragteen sidaa shaashada idinkaga muuqdo. Wuxuu ka shaqaynayay in ciidamo la sameeyo, ciidamadaas ka hortagaya wax kastoo dhibaato shacbiga loo geysanayo inay kaga hortagaan. Wuxuu waqti geliyey, dadaal badan ku sameynaya dowladnimada in dib loo soo celiyo, maadaama in sanado badan ee dowladnimada ay naga burburtay oo Siyaad Bar waqtigeeda wixii ka dambeeyey burbur iyo qabaa'ilo isburbursanaya waqtigu ahaa. Fursada uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo celiyo nidaamkii dowladnimo ee dowladda lagu yaqiinay, way ahayd in kala dambeyn ee waddanka uu dhaco. Xaqiiqatan dowladnimadan waxaa lagu yaqaanaa ciida dowladda waa inay lahaataa, dowladda waa inay lahaataa ciidan ay lahaataa, lacag ay leeyihiin ee dowladda ku yihiin. Haddii lacag aadan haysanin iyo dowladnimadana yani ciidan aadan haysanin, dowlad ma tihid. Haddaba asaga 4tii sano oo xilka loo dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xoogga saarayay in dowladnimadii dib saaxad dib loogu soo celiyo, hantidii naga maqnayd dib loo celiyo, kartidii naga maqnayd iyo awooddii naga maqnayd iyo aqoonsiga naga maqnaayeen inuu dib u soo celiyo. Howlo badan ay qabteen asaga iyo ciidankii la shaqeynayay iyo shacbiga la shaqeynayay iyo dowladda la shaqeynaysayba, howlo badan ay qabteen. Waatan hadda ujeedana u malaynaa qaybta kore waxaan kasoo qaadanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii filimka aad dareemaysiin. Hoosna waxaan soo qaadanay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo gudbay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, howlo ayaa qabyo u ahaayeen. Howlihii qabyada u ahaayeen asagoo dhex maraaya ayaa barnaamijkii waxaa go-aan lagu gaaray sida sharcigu ahaan jiray 4tii sano marba haddii madaxweyne uu sharciga ka dhamaado in 4tii sanoba haddana madaxweyne kale lasoo doorto. Madaxweynahaasna haddana insha Allah oo haddii waqtigii janis kii horena uu ku hawshiisi wato, haddii janis u waayin madaxweynaha kale imaanayeen, asagana uu meeshii bahasha maraysa inuu kasii qaado uu socodsiiyo. Nasiib daro, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u suurtageli weyday inuu hawshaas sii wado. Waxaa dhacday marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad dib ugu soo laabto. Mar allaale markuu dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan la socono anaga isku mid nooyin labadaba, laakiin sidaan la socono wuxuu aad iyo aad uu mucaarad ugu ahaa hawsha uu waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wuxuu ku ahaa anti aad ugu ahaa. Hadal kasta soo qaadaba, xataa wuxuu caytimaya sida amriya camal uu caytimaayo, hadaladiisa ma kontroolneen. Marmarka qaarkood markuu media soo fariisto, hadalla qaarkood uu dhihi jiray. Sidee doontaba ha naqatee, barnaamijka waa soo dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi markuu baxay, markuu baxayay wuxuu ku wareejiyey howl qabyo ahayd oo ku wareejiyey ciidamadii Eritrea jiray ayuu ku wareejiyey, 5000 ahayd in ay tababarkooda usoo dhammaan rabo, in dib loo soo celin rabo, iyo in dowladda Soomaaliya ee loo codsi loogu diray inay Qaramada Midoobey ka mid noqdaan. Waxyaalihii ad dokumentiyaashii lagu wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkii ku wareejiyey, Xasan Sheekh la wareegay. Xasan Sheekh waxaa laga rabay inuu asagana ciidankii lagu wareejiyey siday ahaayeen Gorgor ciidamadii la dhahay iyo Danab iyo ciidamadii la dhahay iyo ciidamadii faraha badnaa waqti badan la geliyey ee lagu soo tababaray Suudaan, lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo Turkiya lagu soo tababaray iyo dalkeena gudihiisa loogu tababarayba, meeshii oo la rabay inuu kaga faa'iidaysto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu gacantiisa saaray waa in aniga burburiya. Waxay doontaa naqdaa, Ilaahay wadanka horumar ha gaarsiiyaan haddii doonaan, haddii rabaan yani baaba a keenaan. Marba hadduu Maxamed Cabdullaahi gacantiisa ugu dambaysay ma sii dhaqaajinaya. Waa Baabi'inaa go-aan uu ku gaaray. Go-aankiisa waxay noqotay marka inuu ciidamadii lasoo tababaray, waqti badan la geliyey ee Eritrea jiray, in dib loo soo celiyey, dib loogu soo celiyey. Kadibna ciidamadii uu kala daadiyey, ciidamadii kale Gorgor la dhahayay, ciidamadii kale Danab la dhahayay, ciidamadii adii faraha badnaayeen oo lasoo tababaray, in uu yani ciidamadii si qalad u isticmaalay. Wuxuu marka cagsi sameeyey. Marka nidaamkii dowladeed ayuu dib ugu laa, wuxuu nidaamkii dowladeed ayuu wuxuu u bedelay marka in qabaa'il qaab qabaa'ileed in loo wareejiyo. Wuxuu u sameeyey marka nidaam uu sameeyey la yiraahdo kooxo la yiraahdo, maxaa la dhis, Macawisley. Kooxo Macawisley uu sameeyey. Kooxdaas waxay cagsi ku ahaayeen dowladnimadii lasoo dhisay ee 4ta sano laga soo shaqeynay ayay cagsi ku ahaayeen. Markaasaa waxaa dhacday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidamadii uu isticmaalo nidaam qabiil, uu isticmaalo, uu yidhaahdo aniga qoladaana wax ii taraayaan. Qoladii isticmaalay uu 4 maal bilooyin wuxuu la gala duurka ku maqnaa, hataa timiya ku baxeen, yani waqti badan oo iska lumiyey. Qabiilkii dib usoo dhisay, yani maqnaasha u maqnaay uma maqneen dowladnimo uma maqneen, wuxuu soo dhisayay qabiilkii soo dhisayay. Yani dhinac Xabaadle waxbuu kasoo dhisay, Habgaal dhinac yani qabaa'iladoo dhan, yani waxbuu soo abuuray, ukumo ayuu soo dhigdhigay. Ukumadii uu soo dhigdhigay kadibna ayagoo oo riman ayuu kaga soo tagay oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wixii way sii kordheen. Waxaa dhacay in magaaladii Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan, ciidamadii tayada lahaayeen in la baabi'iyo oo mushaharka lagu ciriiriyo, dhaqaalaha loo diido, kadibna ay kala tagaan. Waxaa meesha soo galay marka ciidamadii macawiisleyda ee horena loo yaqiinay markii berisamaadkii Sunday People markay imaanayeen lagu yaqiinay shaaloley, shaalaley la dhihi jiray, ayaa waxaana loo keenay ayagoo kale oo cagsi ah macawiisley. Ilaan macawiista iyo shaalka waa lasla qaataa soomaa, maadaama hore shaal markay wateen shaal ayagoo wata imaadeen, haddana maanta waxaa la dhahay bal maal macawiisley aan u bedelno. Watana ujeedaan u maleyna oo qoladan meesha digsiga meesha u yaalo oo yani duurka ku jiro ayaa waxaa la dhahay marka ayagaa dowladda bedelaya, nidaamkii dowladnimada la rabay ayagaa bedelayaan. Wuxuu dhahay shabaabka ayagaa la dagaalamaya, ayagaa wax kasta oo aan raba iyagaa ay qabanayaan. Wixii magaaladay soo galeen, magaaladii ku faafeen. Waatan hadda ujeedaan u malaynaa meel kasta oo degmooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah in cabasho ay ka yeerayso, hooyooyinka la barakicinaayo, in hooyo aabayaashii waayeelada ahaayeen ee guryahooda ku noolaayeen laga barakicinayo, ciyaalkii yareeraa iskuulka aadaya iskuulkii inay tagaan loo diido, iskuuladii qaarkoodna hataa la afduubto oo laga gato, dhulalkii lakala gato, oo yani baashana wuxuu ka dhigay qaab moryaan ayuu u bedelay nidaamkii dowladnimadii, ayuu wuxuu u soo rogay, dib ugu soo celiyey nidaamkii 90-kii dib ugu soo celiyey. Haddaba siday saa u ahayd, maanta waxay taagan tahay in magaalada Muqdisho ay noqoto bahalagaleen, inay noqoto meel laga baqo, meel dadka ay ka baqaan. Xataa adiga geesinimo inta magaalada aa baxdid, yani shaar inta shaar cusub aad qaadatid ama surwaal, shaar iyo surwaal iyo kaba cusaab iyo moobeelo inta qaadatid, jidka ma ku waris, ma socon kartid. Haddii laandheere aad tahay waa socon kartaa, haddii laangaab tahayna maba socon kartid. Xataa qoladii laandheerta isku sheegi jira ayaa naftigooda afka ciidda loo darooya oo hantida la dhacoya. Dukaamadii magaaladii Muqdisho oo soo kacaysay waxaa loo jeestay in la barakacsado, la afduubto, hantida la dhaco, guryaha dadka laga dhaco, xataa dadka la dilo. Haddana sideed see u ahayd, dilkiyaa bilowday oo ninkii jidka maraayba xabada madax laga toogashadii la yaqiinay oo xabada madax laga toogana qofka oo qofkii dilay la kaseenin, qofaa la dilaa ma la yaqaano qofkii dilay. Qaarkood markii wax dhacaan waa lasoo qabanaa. Markii lasoo qabto, kan meesha fadhiyo iyo asagaba waa laba saaxiibo waaye. Markii meesha la keena, maxkamadda la keena, ka maxkamadda fadhiyo magac ahaan ayuu ciidan u yahay mooyaane, asaga naftiis qabiila ku dhex duwan. Wuxuu sameynaa awoodda uu lahaa ma samayn karo. Lacal haddii wax lasoo qof wax soo dilaya maxkamadda la keenaa, markii qofkii wax soo dilana asagana wuxuu la kulmaa, waa lasoo qabanaa, sida dadka okyaal cagaara loo gelinaa, waa lasoo qabanaa, waxaa la keenaa saldhigaa la keen, hebel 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 dilay, waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, maxkamaddaa la keenaa, dadka shacbigaa la tusaa in maxkamadda ninkan lasoo saaray, dil toogashaa lagu xukumaa. Markii dil toogasha lagu xukumo, ninkii la ogyahay inuu wax dilay aa racfaan qaadanaya oo waxba yani racfaan inuu qaatan isan ahaynbe oo khiraan loo haysto oo racfaan qaadanaa. Waa lasoo maqnaana, haddana dibaa lagu soo celinaa, dilaa lagu xukumaa. Marka dilka lagu xukumana, ila nin qabiil ka dhishay waayo oo madaxweynaha qabiil ka samaysanba maba la dili karaba sidiisa. Marka sidaasaa lagu dhaafaa oo baahashi marka dambe xukun dilaa lagu xukumaa, bahashaasi ugu dhamaanaysaa. Tusaale ahaan idin kaga soo qaadaa gabadhii maxaa la dhihi jira maskiinta ahayd ee Luul oo la dilayay ee ninkeeda yani dabka ku guwaayay. Maalin badan baasha iska soo daba naqatay, iska daba naqatay, iska soo daba naqatay, maxkamadda sare, maxkamadda dhexe, maxkamadaha waa isku wareejiyey. Bahasha iyadoo la ogyahay waxaa lagu soo gebagabay dil toogashaa lagu soo gebagabay, meel laguma sheego.
Dhowr qofooda wax dilay, meel ma lagu sheego. Waxaa leeyahay xukunaa ku dhacay, waa la dilay, yani xukunaa dil toogashaa lagu xukumay, wabillahi tawfiiq. Nin shabaabaa lasoo qabanaa, dil toogashaa lagu xukumay, la waa yani mala dilaayo. Sidaas sheeka lagu soo gabagabeynaa. Siday ahaataba, hadda magaalada Muqdisho waxay taagan tahay khuusay taagan tahay. Shacbigii oo dhan ayaa yani waxaa loo geystay handadaad iyo burbur iyo dhibaata loo geysano. Xataa odayaashii maanta waxay taagan, maxaa Allah subxaana caza, maxaa Ilaahay meeshaa noo joojisay, Ilaahu maxaa meeshaa noo joojisay ka taagan tahay. Haddana yacni shacbigii wax ilaa hadda u danqanooya ma lahano, oo madaxweynihii waa iska mashquulsan yahay, danihiisa gaarkuu ku mashquulsan yahay, dhulgadashaal iyo yacni hanti la boobo iyo ummad la barakiciye ayuu ku mashquulsan yahay. Dhibaatadii dhan marka waxay kusoo biyoshubatay marka dadkii masaakiinta ahaayeen ee berimageedada ahaayeen iyo odayaashii masaakiinta ahaayeen ee kusoo biyoshubatay. Annaga channelkeena Bandarmeedi ahaan waxaan badanaa u qaylo dhaaminaa dadka masaakiinta ah ee la barakiciyey oo hantidooda lagu xadgudbay ee xaqa laga galay ayaan badanaa u qaylinaa. Waana dadka dhibanayaashaan rabnaa inaan xaqooda u raadino. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed ayaguna inay istaagaan oo u istaagaan danahooda gaarka u istaagaan, inta iska daayaan qabiilka, iska daayaan iyo qurankan na haysta, inta meel iska dhigaan, nimiya usoo jeesta. Waa ujeedaan umaleyna meeshan dowladnimo kama soo socoto. Adigaan qabiilka difaacaya, adigaan yani qabiilnimo ku difaacaya ninka madaxweynaha ku ah ama ninka wasiirka ku ah ama ninka xildhibaanka ku ah ee qabiilnimada u difaacaya, dhibka hadhow aduu kuusoo biyushubanaa. Tusaalahaan waxaa idinkaaga soo qaadaa berisamaadkii maalmihii ee bahasha aadka u kacsanaa, qabiilka u kacsanaa, dad badanaa guryahooda laga barakacsadee, dadaa hanti qaatay oo guryadoodo hanti dahab ka qaatay oo xoolo ka qaateen, dhibaatooyin dadka gaarsiiyeen. Hantidii markay qaateen, bacda fitra waxay ka timi: "Allow, yaa naga celiya dahabkaan qaadanay? Yaa naga celiyo hantida aan qaadanay?" Waad aragteen male dad badan oo hanti dhacay oo geel dhacay ayaa hantidii geelka dib usoo celiyeen oo dhahayan: "Mar la Ilaahay yaa iga qaada baashan," laan culeyskeed aad iyo aad ayuu u badan yahay. Soomaaliya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu baaqaynaa dhibaatadan ee Soomaaliya ku habsatay si kale looguma bixi karo. Waxaa looga bixi karaa oo keliya in Alla subxaana wa tacaala inaad dib ugu laabataan oo tirahdaan "Tubtu ila Allah", oo aad iska celisaan hantida aad dhacdeen. Yacni xoolahan maanta aad dhacday waxba kuma taraayo, xaqiiqatan waxba kuma soo kordhinayo. Maanta gurigaad qof ka dhacday, gurigaad maanta aad ka dhacday, maalmaad joogaysaa, maalmaha aad joogtidna waad ka tegaysaayo oo waxaa lagu qaadaa meedaa aad tahay jaa waa lagu qaadaa. Ilan shaacir gabyaya wuxuu yidhi: "Idaa xamalta janaasatan faclam anaka bacdaha maxmuulun." Haddii maanta janaasa aa qaadid, ogow adiguna maalin ayaa lagu qaadi doonaa, maxmuul aad naqanaysaa. Maadaama barnaamijka uu saa u yahaybe, walaalo, waxaan kula talinayaa inaad iska joojisaan dilka aad dadka awgeysanaysaan, dhaca dadka awgeysanaysaan. Dhiigga bini aadamka aad gasho waa xanuun badan yahay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka neceb yahay qof bini aadam la dilo, adduunko la gediyo ayuu ka neceb yahay. Marka mar haddiiba Allah subxaana caza wajal uu dhibsaday in qof bini aadam naftiisa la gooyo, adiguse qabiilkaaga waxba kuma taraayo, aakhirana meel kuma geey, meel uu ku geenayo malahan. Waad hadda ujeedaan u malayna Soomaaliya way ka dambaysaa, ummad bay ka dambaysaa, waxay naqatay dadka ugu liitaan nahay xaqiiqatan. Meel kasta markaan tagno waxaana la yidhahdaa waa qolyihii 40-ka sano isdagaalaya, ilaa iyo haddana xalka aan kasoo helin, yacni oon caqligooda aana shaqaynaynin, hataa fikrooda aana shaqaynaynin. Yani xumaan meel kasta ayaan waa nagala nacay. Magaca Soomaaliya markaan sheegnaba waa nagala cararaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, ha loo soo jeesto dadnimada, ummadnimada iyo bini'aadinimada, dowladnimada ha loo soo jeesto. Aan iska dhigna qabiilkan meesha aan qabiilkan heraadsaday oo gadaal dib noo oo dib noo dhigay oo yacni na baabi'iyey, oo hadda weli walaalaheena masaakiinta eh guryahooda laga barakicinayo oo loo dhiga dhibaatada loo geersanayo, calaa qabiil dartiis loo burbursanayo. Qof dhan bini aadana oo Alla subxaana wa tacaala xaya ka dhigay oo taam ah ayaa waxaa laleeyahay haafaa tahay oo nusaa tahay oo 4.5 aa tahay, 0.5 aa tahay la dhahaa. Walaalayaalow, bahashaas meel inta meel iska soo dhigno, aan usoo jeesano inaan gacmaha isqabsano oo aan iska dhigno qabiilka iyo qurunkan iyo baktigan na raadsaday, inta meel iska dhigno aan usoo jeesano qaran, aan usoo jeesano, aanan raadino sidaan ku naqan lahayn qaran, qaran ku naqan lahayn. Hadda waxaan arkaya qolo badanaa maalmahan telefishinada waxaan ka arkaya in calanka Soomaaliya la qaaday, waxaa la geeyey Qaramada Midoobey la geeyey, qaar iska yacni ku faraxsanaayeen. Walaalow, farxaddaas waa loo baahan yahay, laakiin wax baa ka horeeya, waxba wax baa ka horeeya. Annaga gudaheena xanuunna haysaa, anaga gudaheena dhibaatooyinna haystaan oo walaalaha ka mid ah saacadaan kula hadlay ooynaya, gurigiis laga barakacsaday oo yacni dhibaata loo geystay. Waxaa laga yaabaa hooyaa maanta guri culigeeda la dilay oo meel u kheel dhaamis aysan haysanin. Waxaa laga yaabaa aabbaa maanta xaaskiisa iyo caruurtiisa la kufsaday oo meel uu kugu dacwad aysan haysanin. Waxba ima soo kordhinaya maanta calan la qaada meel la geeyaba. Muhiimadda waxay ii saaran tahay, aniga waxaan ku faraxsanahay oo farxad ii naqan karaa maanta inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho aan kusoo labisto, anoo labisan oo dhar qurux badan aan wato oo mobeelo qurux badan aan wato oo anigoo xarageynaya Inta soo baxo oo Baar Nationale cafe ka soo cawo, haddana soo baxo Liido aan imaado shaah ka soo cawo, haddana aan soo baxo oo yani Shibis aan tago, Xamarweyne aan imaado, meelaha anoo waxba aan itaawin ilaa habeenkii 6 saac socon karo markaan arko ayaa farxaddeeda ee farxad la sheegi kara aan ahayn. Laakiin hadda maanta calan la qaaday meel la geeyey oo magaalada Muqdisho saan u oynayso, wax farxad iima aha. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, caqligaa shaqeeyo, yaan lagugu boojeenin calanaa la qaaday iyo meelaa la geeyey iyo Qaramada Midoobay ka mid naqanay, yaan lagugu boojeenin. Waa boojeysan tahay, waa boojeysan tahay. Waxaa lagugu boojeeyey hantidaadaa la dhacoya, guryahaagaa la dhacoya, walaalahaagaa la diloya, walaashaadaa la kufsanaya, aabbahaaga hantida laga dhacoya. Adiguse waxaa lagu leeyahay maanta calanaa la qaaday meel la geeyey. Haddaba walaalaha, calan la geyne, calan meel la geyne, waxba kuma soo kordhinayo. Waxa wax kuu taraya maanta magaalada Muqdisho, hadda magaan kuleeyahay magaalada Muqdisho aan u nunuxsanahay wax kale ma ahane, maamul goboleedyada kale deegaanadooda way nabadeysteen, deegaanadooda nabad way nabadeysteen oo nabad waayo oo habeenkii waa la wareegi karaa. Laakiin masiibada waxay kusoo oogantay magaalada Muqdisho oo nin kastaba wuxuu leeyahay anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, cid leedahan lama yaqaano. Markaasaa nin kastaba wuxuu doono ku sameynaa. War hantidaadii idinka aad leedihiin maad badbaadisaan? Magaalada Muqdisho haddii adigu aad leedahay, walaalo, badbaadi, wax xanuunsan ee ka ilaali, dhibaatada ka ilaali. Laakiin degmooyinka o dhan hal degmo oo nabad eh ma jirto. Kule degmooyinka o dhan xaafad kasta marka hadaad diiradda aad saarto, waxaan aaminsanahay afar shan ayaa dhibaataysan oo la burburiyey ama dhibaatooyin loo geystay. Waa degmo kastaba markay u yar tahay. Marka sidee aad leedahay aniga degmada magaalada anaa iskale? Magaalada Muqdisho xanuun badan ayaa jiro, xanuun badan ayaa soo food saaray oo dhibaatooyinkii ayaa ciiddaa ka badan. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, qaasan dadka magaalada Muqdisho degan, walaalayaalo, inta gacmaha isqabsataan usoo jeesta dadkan beenta idin sheegayaan, wax aanan jirin idinka dhadhacsiinayaan. Runta dareensiiya, runta dareensiiya oo magaaladan haddii adiga aad leedahay, adiga iskale, gurigaagaa ku yaalo, caruurtaada degan, ilmahaagaa degan oo wax ku baranayaan, oo adigaa degan oo iskuul ku aadaya, oo adigaa degan oo masaajidka aadaya, adigaa degan oo meelka danahaaga ganacsiga ku samaysanaya, haddana waxaa lagaa dhadhacsiinaya wax rakiis ah oo aan qurux badnayn oo ah qabiil. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogtaan ha loo istaago qarannimo, ha laga guuro qabiil, ha laga guuro oo qaranimo ha loo guuro. Barnaamijkeygana caawa aan ugu talagalay nabadda inaan idinku update garay ugu talagalay barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Naamiqan, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.